Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 110 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee City ayaa waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada dalka, gaar ahaan maamulada jaamacadaha gobolka Banaadir, aqoon-yahano, arday iyo marti sharaf kala duwan. Cabdisalaam Shariif Xasan, maamulaha dugsiga City, ayaa sheegay in ardaydan ay ka mid ahaayeen kuwii galay imtixaankii qaranka ee shahaadiga oo ay wasaaradda waxbarashadu qaaday.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta nagala soo qayb gashaan xalfadan quruxda badan leh oo lagu maamuusayo arday ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee City. Ardadaas oo isugu jiraan arday dhamaysatay fasalka 12aad ee dugsiga sare oo u fadhiisay imtixaankii national examka ama imtixaankii qaran, iyo arday kale oo ayagana ka gudbeen heerkii dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad oo ayagana u gudbeen heer dugsi sare. Waxaa sharaf noo ah dadaalkii dheeraa kadib ee ardaydaas waqti badan la geliyey in maanta meel fagaare ah aan xalfad caynkan loo soo agaasimay aan ku qabsano.
Cabdulaahi Ibraahim Qaasim oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa uga mahadceliyey maamulka dugsiga City sida ay ugu dadaaleen waxbaridda caruurtooda.
Marka labaad, iskuulka City oo runtii agaasinka iyo maamulkaba aad iyo aad ay umahadsan yihiin, juhdigii dheeraa ee ay sameeyeen ee ay muujiyeen waa ku mahadsan yihiin runtii. Weliba waxaa aad iyo aad muhiim u ah sanadkan 2019 iyo 2020-ka sanad dugsiyeedkiisii wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u dhib badan oo shida badan ayuu ahaa, waayo waa ogtihiin waddanka waxaa ku habsaday cudurkii macnaha safmarka ahaa ee coronavirus.
Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan, agaasinka guud ee dugsiga City, ayaa kula dardaarmay ardayda inay sii wadaan waxbarashada islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarashada ee yaala dalka.
Waxaa loo baahan yahay in la sii wado waxbarasha, ma laga weynaado. Waxaa loo baahan yahay markii jaamacadda dhamaysaan, master samaysaan, PhD kadib haddana aad dib usoo bilowdaan, kadib haddana jaamacad kale bilowdaan. 10 sano kadib waxaa la yidhahdaa waxbarashada waa la cusboonaysiiya, teknolojiyad cusub ayaa soo baxaysa, adduunku isbedelaya. Marka waxaa laga rabaa mar kasta inaad waxbarashada la cusboonaysiiyo, waa mustaqbalka waxaa ka hadlaya. Intaa kadib dardaaran iyo war waa la dhameeyey. Waxaa laydinka rabaa inaad hore isu socotaan.
Gabagabadii ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey, waxaana maamulayaasha jaamacadaha ee kasoo qayb galay munaasabadda ay sheegeen in la siinayo ardayda kaalmaha hore kala galay waxbarasho lacag la'aan ah si loo dhiirigeliyo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.